Iyo dadka ku jecel sidii loo kala ogaadaa?
Saaxiibkaaga yahay oo hoosna kaa ajaafeynayo, aada maaragta aa ogeyn, kaas waxaa waaye kan ku neceb. Waxaana aa fiican kan kuu sheegay inuu ku neceb yahay banaankaas aad kaa maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinaba channelkaa naga daawanaysiina waa Isku soo naqad wacan oo wanaagsan dhammaantiinaba.
Adna Channel.
Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan qodobka aad titleka ugu soo aragteen ka hadalno. Intaan qodobkaas aan gudagelinina, waxaa idin rabaa inaan idin sheego, walaalayaalo, horta.
Maxaa sheegi rabtaa?
Maya amiir, aan dacwo ahay.
Dacwada maxaa waay aad tahay?
Dacwada waxawaa an xoola ay baqana lees weli socdiya.
Xoolo meesha kaa maqan, xoolo kaliyaa makaa maqnee.
Kaligay ma iimano, laakiin walaalayaalo, waxbaa sino khaat le baksasi irigsi soo celi baksasi, wallahi bilahi.
Way kugu fogaanaya.
Way bas bilaa maba arkooyin bay xoolihii suu socday.
Adna
Suxuuna socday, laakiin tartiib usan noqon macaa laakiin.
Adna waxay rabtay inay 700 u dhawaatay.
Buufinyaal soo galay.
Buufin soo buufin oo 700 oo eber eber soo gadatay. Waxay rabtay inay buufiso dharka ee gashad, buufin ee qaadatay rabtay.
Diyaaro yahay, bismillah.
Waxay dhan diyaar u ahay.
Galabtii maanta khamiis, maalin khamiis, maalin oo wuxuu ahaa khamiis oo ahaa. Hada khamiistan waa sooma horta koodi jimca beriga isku mahayna.
Waa sameyn doontaa.
Horta isha ilaa nigi koriyo.
Adna waa oysa ma aal maqliye adi subscribe oysa.
Anaaba calool jilaaci sideedaba, anaa kastoo iska calool jilcanahay, laakiin waxa waaye wixii dadkan dhan ay wada qabaana qabaa. Horta waxaa idin sheegaa, muuqaalo waxaa jirin oo mar hore oo ahaay oo dad qaarkiis soo qaqaadanayeen oo ka dhigayeen adna waa oysay, adna waa muuqaaladaaseti mar hore ayuu ahaay, hadda ma aha. Dada waxay ka dhigeen hadda ka dhigeen, laakiin hadda ma aha. Laakiin iniga wallahi tiimka waa idin arka shartiina, maasha Allah, kaali arag waa heer dudaayow. Haddana soo laabta, soo laabta, wixii waa dhammaadeen, meeshiina kusoo laabta. Waxaa rajeynaya weliba sitimaankan inaa u dabaaldegno 700 sideenii hore inaa usoo laabatiin. Taal su-aala qaba aniga.
Haye, maxaa su-aasha?
Sida loo dadejiyey.
Qosol ay keeni marka.
War waxaa ku dhahay loo berinta muqaaday.
Adna waxay dhahday iyaga dadkan subscribe deg deg u qaateen markii oo 700 oo tuutama maxay saaray.
Ya. Qaata. Markii maxaa waay, laakiin wallahi bilaahi farta soo taaga. Sidaasoo kale waxaa rabaa 700 inaa loo dedejiyo cimaamada, 700 kasoo garbaxa, kusoo tuura cimaamada.
Hay, yaa ku ballan qaadaya?
Ya, farta soo taaga. Waa tahay gabartaas, waa saartay gabartaas.
Yaa u ballan qaadaya? Adna gacanta soo taagaya.
Maya, jaa hadda meeqaa saartay inta videogan socdo? Meeqaa saartay videogan hadduu kusoo gaaro oo unsubscribe ku ahay calaa forji u saar 700 si u gaaro.
Hay,
Intaas aan kaga gudubno wixii baashaal iyo kaftan ahaay. Barnaamijka waxaan rabnaa gudaha inaan hore u guda galno. Amiir, soo dhawow. Waxaa ku weydiin doonaa laba su-aal.
waa dhowahay. Soo daay.
Soo dhawow, waxaa ku weydiinaa laba su-aal.
Okay, soo daay.
Labada su-aal waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid qof dadka ku neceb iyo dadka ku jecel sidii loo kala ogaadaa.
Waxaan ku hormarayaa nacaybka, asigaa xun eh. Waxay u kala baxaan laba nooc.
Hayo, dadka waxay u kala baxaan laba dhooc.
Ha, dadka waxay u kala baxaan laba nooc.
Waa ku neceb.
Nacaybka oo dadka ku neceb yaa laba nooc ay u kala baxaan.
Haye.
Haddaan ku hormaro midka ugu horeeyo, mid waxaa jira qofka ku neceb oo ku sheego inuu ku neceb yahay oo banaankaas cad kaa maro.
Haye.
Midka labaad maxaa waaye?
Waa ogtahay inuu ku necban yahay.
Ha, waana ogtahay inuu ku neceb yahay, banaankaas cadoos kaa mare, waana ku sheegay inuu ku neceb yahay, banaankaas oona kaa maray.
Ha. Haye.
Midka labaadna waxaa waaye kan ku neceb oona kuu qoslo maalin kasto oo iskaa dhigaya inuu saaxiibkaaga yahay oo hoosna kaa ajaafeynayo, aada maaragta aa ogeyn, kaas waxaa waaye kan ku neceb. Waxaana aa fiican kan kuu sheegay inuu ku neceb yahay banaankaas cad kaa maro.
Sax.
Kaasaan maaragta qof labadooda waxaa fiican kan banaankaas cad kaa maro.
Labadooda fiican kaama, laakiin kan ku ag joog oo la wajiina
Kan ku ag jooga loo wajiila oo maaragta iska dhigaya inuu oo ku jecel yahay oona ku qoslaayo oona ku dhagraayo oo hoosna kaa neceb, kaas malibaana weligiisa.
oo haddana ku nacab ku dhagraayo. Labadaas oo kala baxaa.
Labadaas u kala baxaan dadka ku neceb.
Okay, midka oo ku jecel sidee lagu ogaadaa?
Waxay u kala baxaan horta saddex nooc ay u kala baxaan dadka ku jecel aa ku ogaan kartid.
Haye.
Kan koowaad taa ku hormar waxaa waaye markii gar leedaa wuu ku hiilinaa. Kan labaad waxaa waaye markii lagaa gar leeyahayna wuu ku hiilinaa.
Kan saddexaadna.
So horta kan waaba lagaa gardaran yahay, soo kugu heelinaa, waaba gardaran tahay, soo kugu heelinaa.
Okay, kan oo maanta dhahdo waa waab gardarantaas oo kugu heelina, wuxuu igu heelinaa Nabi Maxamed sal alay wasalam waxuu dhahay saaxiibkaaga hadduu gar leeyahana u heeli, haddii laga oo gar laga leeyahana u heeli. Maxay ahayd asxaabadaas soo hadleen, waxay dhaheen Nabi Maxamed sal alay wasalam, nabigeeno, haddii saaxiibkeena oo gar leeyahay aanba u heelin waaba garanee, laakiin haddii oo laga gardaran yahay ama oo laga gar leeyahay sidee ugu heelinaa? Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye wuxuuna ugu heelin karaa gacantoo qabtaa saaxiibkiisa, meeluu fadhiisiyaa, wuxuu dhahaa waa qaldan tahay, saana ku socotidna ma ahan wax fiican ma ahan, ka dhaqaaq. Sidaasoo ugu yeeli, sidaasoo wax dhici raba maaragta ugu badbaadiyey. Waxaan ka dhaqaaq. Saaxiibka oo ku jecel waxaa ku ogaanaysaa, wuxuu ku dhahaa waxaaneti maxay waa qaldan tahay, kaleexo, kuma wanaagsana. Bad oo ku dhici raban saasoo ugu badbaadinaya, ma fahamtid? Kan kale saddexaadna waxaa waaye farxadaada uu jecel yahay, dhibkaagu ma adkaysan karo, dadku cadoweysanaya ma fiirsan karo, wax walba ku dhiban waa dhiba.
Maasha Allah.
Saas waaye.
Maasha Allah, Amiira labada su-aal aan weydiiyey si fiicana ugu jawaabtay. Okay, barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaa labada su-aal. Aniga haddana mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadna waan ku celinaa. Walaalayaalow, aniga waxaa waaye wax badanaa iga maqan, waxaygii alii soo celiyo. Tiimka waan wataa, madaxa ii saaran tihiin. Waxaa waaye horta ana wax badanaa iga maqan, walaalayaalo, waxaygii halii soo celiyo. Barbaleenka ugu badanna waxaa waaye qof hal ay ka maqan tahay haan garof ma leheno oo gacanta geliyaa.
Garab oo gacanta geliya.
Saas le waa anigana noo kasi waxaa saas uu leeyahay haantoo Malaysia 89kii meel ee ku xoortay aa gacanta ku geliyay.
Haye, markaas.
Gacanta ku geliyay muxumee ku masmiigsii hayo.
Haye.
Subscribe lel raadiyo aa laga wadaa. Hadda waxaa laga rabaa haantaas inaa baska laga bixiyo, kabacdina gacanta markii geliyaba 10,000 soo baxdo subscribe.
10,000 bisa.
Maya, 10 10 inay soo baxdaa, 10 10, 10 10 inay soo baxdaa rabaa oo wixii iga maqan iyo wax ka badan ba inaa helo. Wallahi bilaa, horta wallahi sii uroore saas le soo roor leeda maxaan igu bilaay.
Markii kosaas inay kuu soo rooraan.
Markii waxaa waa ta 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 tartiib hal qof laba qof, wallahi bilahi waa soo meeqa soo koriyay subscribe inay kadabaal ma dib iska bixisiile.
Anoo ii sheegay iska bixisiin.
Anoo ii sheegay horta waa ii sheegay, adiga kusoo naqeena tartiib alidaacada, tartiib alidaacada. Maxaa waaye anoo ii sheegna biska baxdeen be soo naqda soo naqda. Horta waxaa idin sheegaa subscribe dhibka usoo maray. Subscribe-ka uura u qaaday, walaaca u naqday, 5 bilood, 6 bilood bilaa saas u tirtiriyahay. 9-ka bilood markaa la gaaray isbitaalkaa la tagay, waa dhali.
Haye, halasna waa dilay.
Waa wadi, waa dhali. Subscribe-kii gurigaa lii keenay, kursiimadii yaa bilaabay habeen dhafarkii, naasii xafaaya ka bedel, caano u khas, warafaad xafaaya ka bedeloojini, isbitaal gey, waa jiraha, diifa ku dhacaayo, khunfacaa ku dhacaayo, waa jiraha, intaasoo dhanaa usoo maray. Hadda 2 sanas iisoo gaaray. Labadii sano markuu soo gaaray waa lii imaalna hal mar le
Dabeel kumarti camalaye. Dabeel aa kumarti.
Dabeel camal le soo hadduu fiiriyo maxaa ka gaartaaba waa da waxawaaye waaba liga dafe isu celiyo walaalayaal, wixii alisu celiyo, wixii waa ku tiir ii tacabeele intaasa soo wade. Marka Ilaahay waxaa waaye dulmi ma fiicna, Allah dulmi joojiyo, wixii isu celiyo. Marka baashaal iyo kaftan markaa intaas ugu gudubno, waxay ayaantan baashaalka iyo kaftanka u xiisnay, sidaa daraaddeeda ku baashaaleen insha Allah. Okay, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay videogiina intaas kusoo gabagabeeyey. Wixii baashaal, kaftan iyo wax isku sheegis intaasaan kusoo koobay koley. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Videoga like-ta buuxiya si ay dadkii baxeen dhan.